Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, meel kastaan ka joogtaan daafaha caalamka. Insha Allahu tacaala waxaan jecel lahay inaan ka hadalno qoyskan walaalaheen ah oo ka kooban 15-ka qof, ilmo Farxaan, kala qayb qaadano culayska aabbahoodna aan baafintiisa kala qayb qaadano. Runtii waa murugo, 15 caruura, aabahood wuxuu maqan yahay ilaa 2008-dii ayuu maqan yahay. Guriga ayuu si nabadgelyaa uga baxay, waxay sida ay sheegi doonaan insha Allah aad arki doontaan. Ilaa iyo haddana jaan iyo cirib meel uu dhigay lama hayo. Marka inaguna sidii fikirkeena ah iyo waxay nala tahay baan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Bal iyagana horta aynu marka hore daawano haddii Alla yidhaahdo.
Inay aabahay igala garab qaataan inaan helo. Waxaa ku haweynahay inuu aabahay asiga i bixiyo xataa, insha Allah taasaa rajeynaya.
Waa murugo weeye wallaahi, iyo wax laga xanuunsado 100%, aada iyo aada wax looga damqado weeye runtii.
Ilintu ama ilmadu waa isku mid, balse dareenada soo saara ayaa kala duwan. Marka xubin qoyska ka mid ah aadan nolol ama geeri ku hayn, waad murugoonaysaa. Halkan waa magaalada Muqdisho. Xaafadana waxaa isugu yimid qaar ka mid ah carruur uu dhalay aabe Farxaan Axmed Cusmaan oo ka kooban 15 carruur ah. Aabbahan ayaa la la'yahay muddo ka badan 12 sano ah. Ujeedka ugu weyn ee carruurtan ay halkan ugu kulmeenna waxay tahay baadigoobka aabbahood oo ay markaasi ka kurbaysan yihiin maqnaashihiisa.
Magacayga Sacdi Farxaan Axmed, waxaan halkan ka baafinayaa.
Sida aad arkaysaanba, waa sidaa idin sheegay, qoyskii oo dhan baa halkan isugu yimi. Waa dhowr faamil ayuu ka kooban yahay, laakiin guud ahaan waa ilmo Farxaan. Dabcan ilmo Farxaan aabbahood wuxuu maqan yahay 12 sano wax ka badan oo aysan nolol iyo geeri midna ku hayn. Hadallada dareen kale oo caruur aabbahood ka maqan tahay oo markii ay uu tegayey, hadda dadkan aada u jeedaan qeybtood waxaa laga yaabaa inaad u aragtaan inay yihiin dad waaweyn, laakiin 12 sano ka hor waxba ma ahayn. Wiilka ugu weyn oo kaleeto wuxuu leeyahay oo hadalkiisa ka mid ah 7 sano, 8 sano ayaan jiray. Marka 8 sano ka hor, markii 12 sano ka hor, 8 sano, 12, macnaha 12 sano markii lagu daro waa 20 sano jir weeye. Hadda waa qof weyn sida idinka muuqan doonta, laakiin markii aabihiis la waayayey wuxuu ahaa 8 jir. Marka aynu la socono insha Allah.
Aabahay Farxaan Axmed noogu wardambeysay 2008-da. Dadka halkan fadhiyo walaalahay waaye. Waxaa u imaanay oo hadda isku kulanay in aabaheen raadino, waa garab isiino. Marka kuwana ayagana garabkayga taagan yihiin, kuwo kaleetana way maqan yihiin oo anigaa ka wakiil eh maahno, xagga wadankan ma joogaan. Walaahi qof oo la sheerkareeyay meeshuu aadaya ma jirto, isagoo iska jooga la iska baxay. Saa u sugeynay intaan nagu soo gaarta maahno, ama inuu nala soo hadlo ama inaa mar loo noo imaado. Hadduu nool yahay waa arkeynaa, hadduu dhintana Ilaah u naxariisto, laakiin waxaan rajeynaynaa inaan heli doono. Weli saan mau dhicin, hadda lanaga horeyso. Walaahi dad oo badan oo la shaqey jiray marka aa weydiinay, dad tabliiq isla ahaa jireen ee saaxiibo dhow ahaayeen, anaka saa ulaanahay ayakana u waayeen halka mar. Wax maxaa leeyahay oo meeshaasoo ka baxay ama halkaasoo ku nool yahan dhahaa waa weyna mase maaha.
Carruurta aabbe Farxaan oo ay ku jirto Anas Farxaan Axmed oo markii aabbaheed la weynayay sanad ka yar jirtay balse hadda qaangaar ku dhow ayaa codsanaya in dhammaan bulshada Soomaaliyeed ka wada qayb qaataan raadinta aabe Farxaan.
Cabdullaahi Farxaan Axmed. Wallaahi markaas waa ciyaal baa iska ahay, dugsiga iska dhiganaya. Anigoo markaas dugsi dhiganaya ahay. Maasha Allah, wallaahi markaas adi 7 sano meelahaas miyaa, 8 sano meelahaas ayaa jiqaaday ku baxaya. Wallaahi waxaa dareemayaa aabba la'aan, qof aabbaha ka maqantaa dareenkiisa saasaa dareemayaa. Wallaahi saaid ay saameysay, laakiin markaas aabba waa jeclaay, balse laakiin dareenkiisa jacaylka ugu badan hadda waa markaas wax ma ogan, ciyaal baa ahaa, dareenkiisa ugu badan laakiin hadda way hayaa. Wallaahi waxaa jeclaan lahaa inuu nala soo hadlo, mise haddoona maqlaayo inuu nala soo hadlo, misena noo imaado. Waxaa u baahanaa aabaheena.
Walaalayaal, sidaa arkaynaba waa kan wiilkii, waa 7 iyo 8 sano inta jirt intaa u dhexaysay ayuu jiray. Maantana waa aragtaan, alxamdulilah, waa 20 jir. Wuxuu yidhi aabbahay markii la waayayey waxba kama garanayn, laakiin macnaha waan jeclaa buu yidhi, laakiin dee ma ahayn maanta dareenka aan dareemayo oo kale aabba la'aanta ma dareemayo. Marka markaas aan hadda aan dareemayo markaa ma dareemayn buu yidhi. Waxaan xusuustaa walaashay, Allah u naxariisto, gabar walaashayaa jirtay oo weyneyd, anna ciyaal baan ahaa. Marka way dhimatay, dad baan arkayay ooyayey. Xaqiiqdii waa intaan ka garanayo, dad baa ooyayey, Allah walaashaa Namuun baa dhimatay baa lalahaa. Waa fiirinayey, dadka ooyayey baan la jiibiyey anigu macnaha markaa oohinta, laakiin xanuun walaashay oo dhimatay naxdin aan ka naxayay lama ooyin. Waa tusaalaan ka wadaa. Marka hadda wiilkan waxaad garan kartaa, wuxuu ku leeyahay haddee aabbahay waa jeclaa, laakiin maanta saan u dareemayo isku si ma aha iyo markii aan yaraa. Laakiin wuxuu u baahi badnaa markii uu yaraa iyo hadda, markaasuu u baahi badnaa, laakiin hadda ayuu u dareen badan yahay oo hadda ayuu macnaha qaabka uu u fahmayo uu u badan yahay. Macnaha hadda ayuu maaragtay aada u dareemaya, sababtoo ah waxa weeye waa garabkiisa wey. Marka bal aynu kusii soconno insha Allah oo sii daawano.
Aab, waxaa rajeynaa inaa ii imaado hadaa i maqleysid.
Xilliga aabbo la weynaya meeqa sanaa jirtay?
Sanad ma dhammayn.
Maxaa u baahanta markaa?
Aabbo inaan arko.
Runtii xaqiiqdii waxaa ah xilliga la waayey aabbahood 2008-dii, waa xilligii carcarta ay qabtay oo xaaladdu ay adkayd, waa xilligii Itoobiyaanka. Waxaa laga yaabaa in la qaatay guriga isagoo ka baxay oo tabliiqa, sababtoo ah xilligaa tabliiq badan oo la laayay baa jira, dad badan oo la waayay baa jirta, dad badan oo maaragtay xabsiyo la geliyey baa jira. Waa dhici kartaa, wax kasta waa dhici karaan, laakiin aabe tabliiqa oo mas-uul ah oo intaas oo qoys macnaha ayay intaasoo ubada ay ku tiirsanaayeen waa iska tegey. Socon mayso. Ninkaasi hadduu dhintayna Allah u naxariisto, hadduu nool yahayna dabcan xabsi inuu ku jiro baan anigu aaminsanahay. Aynu kusii soconno bal.
Waa dhowahay, magacayga waa Faadimo Farxaan. Gabdhaha saaxiibadana markay aabayaashooda ka sheekeynayaan xanuun aan dareemo, waa ka tagaa meesha dhan. Soomaali waxaan ka codsanaa inay aabahay raadiyaan, inuu Ilaahay aabahay noo soo sahlo insha Allah. Waxaa u diraa ummadda Soomaaliyeed inay aabahay igala garab qaataan inaan helo. Waxaa ku haweynahay inuu aabahay asiga i bixiyo xataa insha Allah, taasaa rajeynaya.
Murugo aada iyo aada u xanuun badan runtii walaalayaal, wax maaragtay laga damqado. Ummadda Soomaaliyeed burburkii ku dhacay arrin sahlan maaha, dhinac walbuu inaga saameeyey, meel kastuu inaga saameeyey. Waalid iyo caruurtood baa maaragtay isla ilmo badan oo aabbahood la qaadan lahaa xilli iyo jawi wanaagsan ayaa maanta waxay ku jiraan garab la-aan iyo cidlo fadhiya. Agoon badan baa jirta oo xaqeedii dad kale oo iyagu xoog lihi ay cuneen, laakiin aabbayaashood hadday noolaan lahaayeen maanta aysan dadkaasi ku dhiiranaadeen. Waxaa jira qisooyin badan walaalayaal aan ka sheekayno mar walba. Qisooyinka aanu ka sheekaynayno runtii 100% waxay u badan yihiin dad xilliyadii burburkii iyo waktigii burburka uu jiray la waayay ayay u badan yihiin. Sababta keenaysana wax kale maaha, waa halaagii iyo arrintii xanuunka badnayd oo inagu dhacday. Ilmo Farxaan waxay la mid yihiin oo ay ka mid yihiin dadkii Soomaaliyeed oo dhacdadaas xanuunka badan ay ku dhacday oo ma garanaysayay Ilaa iyo maantana la nool. Marka walaalayaal, waxaa jira kuwo badan oo ilaa iyo hadda la nool, kuwo badan oo aan soo bandhigin oo sida kuwan oo kale ah, ilmo Farxaan oo kale ama reer Farxaan, qoyskan Farxaan sidiisoo kale ah, laakiin ilaa iyo hadda aan soo bandhigin una soo bandhigin cidna baa jira oo calooshooda ku haysta. Kuwo badan baa jira oo raggoodii, haweeney badan, haween badan oo ubadkii oo yar yara markaa haystay ilaa iyo maantana gacanta ku haya, raggoodiina aan nolol iyo geeri midna ku hayn, aan guursan karayn, asayna qaadi karayn. Inuu dhintayna meel ma oga, inuu nool yahayna ma oga, laakiin waxay dhibana la nool yihiin in ay uu ka maqan yahay aabbaho, ciyaalkooda aabbahood iyo ninkoodii, saygoodii ay jeclaayeen uu ka maqan yahay, laakiin aysan garanayn meel uu ku sugan yahay, aysan garanayn inuu nool yahay iyo weliba inuu dhintay midna. Marka bal hadda waxa warka wada maamadii, aynu bal maamada insha Allahu tacaala dhegaysano.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo Caashe Cabdi Cilmi ah, waxaan halkaan aan ka raadinaya baadagoob wiilkayga aabihiis Farxaan Axmed oo muddo 12 sano la la-yahay. Waxaan adduunka iyo dadweynaha iyo ummadda Nabi Maxamed iyo Soomaali weyn ka codsanayaan dal iyo dibad in wiil ilmahaas aabahood muuq iyo maaqaal ninkii meel ku og iyo hadduu meel ku xiran yahay in adduunka waxaan rabnaa ilmahaas ay noogu soo gurmadaan xagga aabaha. Waa garan kartaa aabo ilmo iskool dhiganaya qaar.
Waa dareemi kartaa gabadha iyo maamadu isku hadal maaha, sababtoo ah waa qof weyn, wax badan bay dareemaysaa. Haddii uu meelna ku xiran yahay bay tiri maamadu, sababta oo ah waxay dareemaysaa Farxaan oo intaasoo caruura leh inuusan iska dhaqaaqi karin, macquulna aysan ahayn, laakiin in wax weyn ay kasii yihiin, ama uu xiran yahay amaba la dilay uu dhintay ama qadar alle oo kale ay ku dhacday. Laakiin maamada hadalkeedu ma aha hadal yar, ma aha ama sidii gabadhii uu dhalay oo hadalka bilowday ay lahayd oo kale, aabbahayo wuu naga tegay oo kale, waxaan rajaynaynaa inuu noo soo noqdo oo keliya ayaa hadalkeeda ka mid ahaa, waxaan rajaynaynaa inuu noo soo noqdo. Marka xaaladdu sidaa uma fududa, qof ka tegey oo la rajaynayo inuu soo noqdo ma ahan, xaaladdu sidaa uma fududa. Waxaan dareemayaa hadalka maamadu sheegayso oo ah Farxaan inuu maanta xabsi ku jiro oo xidhan yahay, sababtoo ah xilliyadaasi waxay ahaayeen xilliyadii dadka la waayi jiray, qaybtood la heli jiray iyagoo meyda madaxooda banaanka lasoo dhigi jiray, meydkooda banaanka lasoo dhigi jiray, ama laba waayi jiray, ama dalal shisheeye loo gacan gelin jiray oo la dhoofin jiray ayuu xilligaasi ahaa. Ilaahay waxaan leenahay bal aynu kusii soconno marka maamada hadalkeeda.
Jaamacada dhiganaya qoysas badanaa nahay. Marka adduun weynaha saasaan uga baahanaa. Aabaha wuxuu qaban lahaa, garab uu siin lahaa, wax walba waa dareemi kartaa. Aabo gurigiisa waxaa looga baahan yahay xagga waxbarashadu ka saacideyn lahaa, gabdhaha la guursanayo kaloo bixin lahaa. Markasta aabo garabkiisa waa loo baahan yahay.
Hadduu nool yahay?
Ha, hadduu nool yahay ya.
Haddii uu nool yahay, muuqaalkan muuqaalkiina arkay, maxaad ku oran lahayd?
Waxaan ku oran lahayn hadduu nool yahay inuu nala soo xiriiro oo nala soo hadlo, qoysaskuu ka tegay, xaasaskiisa, wixiisa, ilmihiisa, dadkiisa, eheladiisa. Waa garan kartaa qof 12 sano kaa maqan dhibaatadiisa oo nolol iyo geeri aadan haynin.
Hay, waad aragtaan baan u malaynaya. Macnaha wariyuhu wuu dareemayaa. Maamadu waxay leedahay xaasaskiisii iyo bal ilaa iyo hadda waa xaasaskiisii way maqan yihiin, wuu maqan yahay isagii. Keliya waxay og yihiin isagoo nool oo caafimaad qaba inuu ka baxay. Sidaa daraaddeed kuma ay tirin karaan inuu dhintay. Waxa ay rajaynayaan oo keliya in uu ka maqan yahay. Wax kale oo ay aamini karaan oo qalbigooda geli karaya ma jiro, laakiin waa keliya in ay aaminaan in uu ka maqan yahay oo keliya, sababtoo ah dhimashana kuma oga, nololla kuma oga ilaa iyo hadda. Laakiin markii uu ka baxayey wuu noolaa. Qoyskan Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Allihii weynaa oo waaxidka ahaa uu u soo sahlo aabbahood Farxaan, xataa wax usoo caymiya oo u sheega bal meesha uu ku sugan yahay ama markii ugu dambeysay ciddii arkaysay in Ilaahay uu uga soo fududeeyo. Waxaa jira dad badan Oo dhintay, laakiin dhimashadoodii iyo meesha ay ku dhinteen dad badanoo ogi ay jiraan, laakiin qoysaskoodii aysan ka warhayn. Taasi waxay caawin kartaa inuu odhan karo qofku hebel markuu dhimanayay, ama hebel markii la dilayay, ama hebel markii uu halkaa ku dhimanayay oo marayay, aniga ayaa goobjoog ka ahaa. Taasina waxay saacidaysaa maamadii sugaysay ama xaasaskii sugayey inay asay qaadaan, isla markaana muddo yar kadibba ay asaydii dhigaan oo iyagana culayskii ka dego. Caruurtii iyo dadkii uu ka dhintayna aabbayaal badan oo hore ayaa dhintay, iyaguna ay isla markaas meeshaas ku samraan. Waa walaalkiin Cimraan, waxaan idin leeyahay walaalayaal, muuqaalkani waa muhiim. Wuxuu muhiim u yahay 15-kaa qof oo aad aragtaan iyo weliba kuwo kale oo ay sheegeen inay kasii maqan yihiin ayuu muhiim u yahay aabbahood in bal cidun garanaysa meesha uu ku xiran yahay, meesha hadduu dhintay meesha uu ku dhintay, iyo hadduu nool yahay meesha uu ku sugan yahayba in ay usoo sheegaan ayay ka warsugayaane. Ha idaawana walaal, sii sheergaray si uu u gaaro muuqaalkani dad badan, walaalaheenna Ilaahay uu ugu soo caymiyo aabbahood. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nooli kulanteed.